Gabiley waxaa maanta si rasmiya looga bilaabay ololaha dhirbeerista oo ay horkacayso dowladda hoose ee Gabiley tan iyo intii xoolaha lagaga mamnuucay gudaha xarunta gobolka Gabiley. Dowladda hoose ee Gabiley waxay ballan qaaday inay Gabiley gudaheega dhirayn doonto, taa beddelkeegana ay xoolaha uga saartay, iyadoo bulshadu soo dhoweysay. Waxaa saaka si rasmiya looga bilaabay 3000 oo geed oo ay dowladda hoose ugu tala gashay inay ku dhirayso gudaha xarunta gobolka Gabiley, taasoo ay kala qayb qaadanayeen bulshada qaybaheega kala duwan.
Ay noo tahay in aanu bilowno mashruucii bilcinta magaalada, kaasi oo kor u sii qaadi doona cagaarka oo lagu xanto, maadaamay tahay caasimaddu caasimaddii gobolka cagaaran ee Gabiley. Run ahaantii maanta waxaanu bilownay 3000 oo geed oonu ugu talagalnay inaannu ku beerno waddooyinka kala duwan ee magaalada.
Maanta waxaanu wadnay barnaamijkan hore usoo wadnay. Waxaanu ugu talagalnay magaalada markaa inaanu ka dhigno magaalo cagaaran. Marka laba qodob baanu ka duulaynay. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaanu magaaladii cagaarino maadaama riyihii laga saaray. Qodobka labaadna waxa weeye maadaama iminka adduunyadii ay diiramaad badan ay jiro, inaanu markaa ka qayb qaadano sidii aanu isbeddelka cimilada ama waxaan loo yaqaano global warmingka dunida sii diirayso, inaanu labadaa qodobba ka jawaabno.
Oo uu ka horreeyey kii la dagaalanka garawaaga, oo kolley anigu shahaadadan ku siinayo maayarka iyo maamulkiisa. Iminkana waa beeristii. Beeristaa laba hadal unbaan qorayaa. Waa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiiska saxiixa ah, qofka geed beera ama tallaala ama dhulka ku joojiya ee waraabiya ee lagu intifaaco, ama hadh ha loogu intifaaco ama hadh iyo midho ha loogu intifaaco, ilaa qiyaamaha wuu u shaqaynaya.
Raxiim, haddaanu nahay shacabka waxa weeyaan degmadan Gabiley, aad baan ugu faraxsannahay waxa weeyaan waxqabadkan maanta socda ee gaar ahaan dhirbeeridda. Runtii wax badan bay anfici doontaa oo hadday tahay cimilada oo ay wax ka beddelayso. Aad baan u bogaadinaya guddoomiyaha golaha deegaanka, xogayaha iyo barsaab ku-xigeenka iyo agaasimo waaxeedka iyo Hibo oo ardaydii jaamacadda ka mid ah. Hadalka waxaan ku soo gaabin lahaa: ninkii timir beere Soomaalidu tiraahdaa iyo ninkii tiim beeraba taariikhdaa tabin doontaa.
Maanta ka socda olole dhirbeerisa. Sidaa laga warramay, halkan waxaa maanta ka socda olole dhirbeerisa oo ay waddo dowladda hoose Gabiley oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada. Intii aynu ka saarnay dhirta magaalada, xoolaha aynu ka saarnay 15-kii bishii sagaalaad ayay ahayd maalintii aynu xoolaha magaalada ka saarnay. Ujeeddada ugu weynaynu xoolaha magaalada uga saaranay waxay ahayd si kor loogu qaado bilicda iyo nadaafadda magaalada. Runtii waa dareemi kartaan isbeddelka ku yimidday magaalada intaynu xoolaha ka saarnay. Meelo laga shaqeeyey iyo meelo aan laga shaqaynba, runtii in dooggii iyo dhirtiiba si iskooda ay uga baxayso. Dowladda hoose waxay ballan qaaday si loo dareemo isbeddel iyo waxaynu u soconnay loola sii xoojiyo nadaafadda iyo bilicda magaalada inaan dhirayn magaalada baahsan aan ku samayno. Maanta kaambeynkii dhiraynta magaalada gudaheeda ayaa halkan inooga bilaabmay oo dhammaan waddooyinka magaalada lagu beeri doono, hadday tahay kuwa afartahaada oo dhexdooda lagu beerayo iyo hadday tahay kuwa kale oo hareeraheeda lagu beerayo. Waxaa intaas soo raaca meelaha bannaan inaynu doog ku beerno. Waxaa kow ka noqonaysa halkanaynu joogno oo ah goobtii khayriyada, sbacekii khayriyada, waa halka koowaad ee doogga aynu ku beeranno si dhulkeennu u noqdo dhul cagaaran, maadaama dhibaatada ugu badan ay xooluhu ku hayeen. Waxaa socda dhiraynta lagu samaynayo waddada Hargeysa kala baydh oo awala dowladda hoose, Ilaahay khayr ha ka siiyo hana u naxariistee, uu Xasan Xaaji bilaabay oo iminka marasa halka hodheelka Galooley, in iyadana la sii wado si joogtaa looga shaqeeyo. Aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha hawshaa sida joogtadaa gacanta ugu haya. Dadku waxay idhahdaan labada isguursadaa beera, labada isguursadaa ma beeraane, raggana ku tabca. Nimankaa inaga soo hor jeedaba aroor walba ka shaqeeya oo mushaar ku qaata oo dhirtaa beera. Si waxaanu samaynay in iyadana loo dhaqaajiyo dhinaca galbeedka oo hadda waxay marayaan biriishka Tusbaxle, iyadana waa la sii wadaya. Booyadda halkan taagan waxaanu u soo iibinay sidii kaambeynka dhiraynta magaalada ah ee waddada Hargeysa Kalabaydh hareeraheedana loo sii xoojin lahaa, uga qayb qaadan lahayd, iyo sidoo kale magaalada gudaheeda. Runtii waxay ka mid tuun waajibaadka naga saaran sidaannu dadka iyo deegaankaba wax u horumarin lahayn. Waxaa intaa dheer oo maadaama cadceeddu kulushahay, hal qodobun baan kaga baxayaa: yaanu warwari nagaga jirin haddaynu bahaayinkii magaalada ka saarnay inaynu dhirta u baqno. Dhirta cidda looga baqaya sheekhuna iminka ka hadlaya waa dhallinyarta ayna soo hor joogta.
Waa ceeb in dee laynooga boqo horumarka iyo wanaagga iyo danta bulshada. Halkan dhiraynta maanta waa arkayseen, bulshada qayb ka ahayd. Waxaa la beeray geed ay mujaahidiintu si wada jira u beereen. Waxaa la beeray geed ardayda, geedihii ay ardayda iskuulka Sheekh Maxamed Warsame ay iskoodu beerayeen. Waxaa la beeray geedo maamulka gobolku gaar u beeray. Waxaynu beernay geedkii saxaafadda. Waxaynu beernay oo halkan lagu beeray geedkii wasaaradda caafimaadka. Sidaasay runtii dee bulshada qaybaheeda kala duwan ay uga qayb qaadanayaan. Markaa aad iyo aad waxaan bulshada uga codsanaynaa laba howlood oo aad iyo aad u muhiima baynu wadnaa. Mid waxa weeye geedka garanwaaga inaynu magaalada kala dagaalanno. Qaybta ugu weyna haddaanu shacabku ka qaadan, dawladdu keligeed waxba kama qaban karto. Ka labaadna waa in ololaha dhirbeerista oo maadaamayn ka saarnay xoolihii geedaha manaafacaad kale ay xaafaduhu beertaan. Iminka dhirtan waxaa ka mid a liindhanaan aynu waddada hareereeya ku beerana. Shalay maynaan beeri karayn, laakiin maanta waynu beeraynaa. Liindhanaan waddadaa iskaga taaloo laga faa'iidaysto iyo dhirta kale ee u adkaysan karta ee manaafacaad kaleba qayb bay ka noqonayaan. Markaa dadka aad waxaan ugu baraarujiyeynaa inuu nin walba isdiro, dalkeennana iyaynaan ku hallayn hadba inta xil haysa. Waajibkuwiina wada saareeyay waa dalkeennii, waa deegaankeennii. Nin walba wuxuu qaban karo ha qabto.
Gobolkoo dhanna waa lagu faafin doonaa. Halkani waa halka ay ka bilaabanto waddaniyaddu. Geedkaa aynu maanta beerray dhammaanteen xil baa inaga wada saaran. Waa halka ay waddaniyaddu ka bilaabato. Waxa danta guuda ee la wada leeyahay inaynu ilaashanno yar iyo weynba waajib bay inagu tahay. Markaa waa laynagu tijaabinayaa haddaynu reer Gabiley nahay, geedkaasi siduu u baxo aynu u ilaalinno, aynu qofka muxuu ahaaye dayacayo uga ilaalinno. Xoola imika ma joogaanoo uga biqi mayne. Waddaniyadda halkaynu ka bilaabayno ka baranayna wey. Waxaa ku xigi doonta inaynu faraawilkii ku beerno guryaha hortooda oo ay magaaladeennu sida caalamka noqoto dhul loo soo daawasho tago, loo soo dalxiis tago. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin shaqaalaha ka shaqaynaya, waan bogaadinaynaa. Hawsha golaha deegaanku hayana aad baan ugu bogaadinaynaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.